Caymiska Qaranka Somaliland, gudoomiyaha degmada Allay Baday, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xidhitaanka tartan kubadda cagta ah oo toddobaadkii u dambeeyey ka socday degmada Allay Baday, kaasoo maanta lasoo gabagabeeyey. Tartankan oo ay ka qayb galeen kooxo sideed kooxood gaadhaya oo dhinaca kubadda cagta ah ayaa loogu talagalay dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tartankaasi oo ciyaartii u dambeysay maanta la ciyaaray ka hadlay gudoomiyaha degmada Allay Baday, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo madasha ku sugnaa. Waxaa kaloo halkaasi isna ka hadlay agaasimaha hay'adda caymiska qaranka oo bogaadiyey tartankan, kaasoo uu sheegay in uu wax weyn ka taragayo isdhexgalka dhalinyarada.
Mahadnaqaynaa Ilaahay suukan keenay maanta goobtan inaynu ku qabanno finalkii ciyaartii wareeggii u soo socday degmada Allay Baday oo maanta gebagaba inoo ah. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Allay Baday oo mar walba dhiirigelin u sameeya dhallinyarada degmadana horumariyey, wax badanna ka qabtay, oo maanta ay magac iyo sharaf u tahay inay dhallinyaradii Allay Baday ay maanta ku ciyaarayaan garoon rooga oo halkan ay kusoo gebagabeynayaan koobkii u socday degmada Allay Baday. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaana idinkula dardaarmayaa inaad ciyaartaasi aad isku soo hadheen. Kubaddu waa bermadow iyo barcad, maanta cid baa ku guulaysan doonta, qolada kalena inay si fiican u hambaliyeyso tiimka qaadan maa, tiimka kalena inay hambaliyeeyaan, akhlaaqadana la ilaaliyo, waqtigana la dhowro, si fiicanna loo ciyaaro, loona hoggaansamo garsoorayaasha awaamirta ay idin siiyaan, aad si fiican ugu hoggaansanaataan. Magacaasina uu noqon doono magac iyo guul usoo hoytay degmada Allay Baday oo tahay garoonkii bishii bil gudaheed garoonkan la furay, wareegna lagu qabtay. Waa guul aad iyo aad u weyn maanta garoon leedhle oo iftiina oo inaan ka warwareynin cadceedda hadday dhacdo waqtigii baa inaga lumay ma jirto, oo caawa leerhkaanu shidan doonaa haddii la idhaa, hadduu waqtigu inoo saamixi waayo intaynu hawsha ku jirno. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud iyo xildhibaanka golaha deegaanka iyo xildhibaanka golaha baarlamaanka oo runtii iyaguna kaalin weyn nagala soo qayb qaatay inay berber istaagaan tartankan ka socda degmada oo maanta inoo soo xidhmaya. Waxaan aad iyo aad inagu hambalyeynayaa inaad noqotaan waxa weeyaan muddadii tartanku socday labadii kooxood ee maanta finalka iskugu yimaada. Dee bulshadii bay noo soo daawasho tagtay. Baashuna waa xadaarada, waxa weeyaan dee ilbaxnimadeedu waa in lagu waxa weeyaan kolba ka guulaysto loo hambalyeeyo, ka kalena uu dul qaato, iyana xamaasadeedu waxa weeyaan aynu kusii fogaanin oo ayna noqonin heer baashu aynu waxa weeyaan ka cabsoonno. Waa inaanu bulshada soo jiidanno mar walba, wafdigan iyo wafdi ka ballaadhanba uu inoo yimaado, ay degmadii ku soo noqnoqdaan, dhallinyarada u soo jeestaan. Dee gacantiina iyo lugtiina ku xidhan tahay iyo xirfadiina inaanu u yeedhano bulshada oo aynu ku soo jihayno dhinaca dhallinyarada iyo waxqabadkeyga. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaa iskugu nimi inaan maanta soo khatino koobkii aanu bilownay isbuuc ka hor. Laba kooxood baa isku soo hadhay. Sideed kooxood baad markii hore haydeen, koox kastaaba saddex kooxood bay kasoo, laba kooxood bay kasoo badisay. Dee Ilaahay ka soko waxa weeye xirfad iyo dee waayo aragnimaad la timaadeen. Maanta waa maalintii u dambeysay. Anu waxaan idinku dardaarayaa intaa uu guddoomiyuhu yidhi, waxa weeye si akhlaaq leh oo wanaag leh in muxuu haaye hawshaasi inoogu dhammaato, sida ilbaxnimada leh maaragtay. Inaga dee kubadda inaga daawanee, ciyaartu markay dhammaato waxaynu u rabnaa in la ismucaanaqeeyo oo la isa salaamo, oo ciddii guulaysatay sida ugu fiican kooxda kale ay u mucaanaqayso. Waxaa laydiin keeno maanta laydiin wadaa waxa weeye referee amba xaakim inooga yimi gobolka oo heer gobola. Waxa weeye taa waxay macnaheedu waxay muujinaysaa in dee guddoomiyuhu iska xil saaray in si cadaalad ay u dhammaato. Idinka markaa waxaa idinka rabaa inaad waxa weeye dadaalkaa laydiin hurayo inaad muxuu ahaa aad ilaalisaan insha Allahu tacaala. Marka intaasaan anugu hadalkay kusoo gabagabaynaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gudoomiyaha degmada Allay Baday, xildhibaanka golaha deegaanka, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka iyo agaasimaha hay'adda caymiska, ciyaartooyada labada kooxood ee runtii wareeggii isku soo hadhay finalkiisii maanta aynu soo xidhanno, iyo dhammaan ciyaartooyadii ka qayb qaatay iyo mas'uuliyiinta degmadaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno iyadoo ay gebagebo tahay oo labadii kooxood ugu dambeeyey finalka ama ciyaarta gebagabada iskugu soo baxay ee sideedii kooxood ka soo dhex baxay, koox kastaaba saddex kooxood oo kale ay ka soo gudubtay. Runtii maanta waa gebagabadii wareegii Ciyaaraha ee degmada Allay Baday, runtii sharaf bay noo tahay inaan kala soo qayb galno. Idinkana waxaan idiin rajeynaya insha Allah ciyaar wanaag iyo sidii aad awalba ciyaarta wanaagsan aad usoo bandhigteen eed halkan kusoo gaadheen inaad maantana aad kusoo gabagabayn doontaan. Nuxurku waxa weeye badiyaabo waa bahdeen labadiina, kii badiyaabo waa waxa weeye ciyaartoydii reer Allay Baday, waa ciyaartoydii magaalada. Marka runtii guushu waxay ku eg tahay wareegga inaad ka qayb qaataan si milgale oo runtii xirfad leh aad usoo bandhigtaan hibadiina ciyaareed. Kelmadda dardaarankaa iyo ciyaar wanaag un baan halkan idinkala dardaarmanaa. Runtiina inaad xirfadiina ciyaareed aad halkaa kasii wadaan oo dhallinyarada idinka dambaysa iyo ubadka soo kacaamaya aad haldoor iyo hiigsi u noqotaan, sidoo kalena aad balwadaha kula dagaalantaan ayaa runtii ciyaartooyada dardaaranka halkan iyo nuxurka uu yahay. Waxaa kaloon halkan ka bogaadinayaa kana ammaanayaa ugana ducaynayaa dhallinyaradii maalgelisay garoonkan ee ku dhiiratay inay runtii magaaladoodii iyo degmadoodii inay runtii maalgelin dhalinyaradu u baahan tahay oo ah garoon iyo goob ciyaareed oo qurux badan oo casri ah oo garoomada imika lagu ciyaaraa. Wareegana maanta hirgeliyey oo runtii suurtageliyey in wareegan inooga qabsoomo, iyagana aad baan ugu bogaadinayaa. Bulshada gobolka iyo bulshada degmadana runtii waxaan ku tabantaabinayaa inay la yimaadaan inay noqoto goobo ciyaareed iyo haddii iyo goobaha kale bulshada u baahan tahayba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa ciyaar wanaag, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Sharaf baana inoo tahay inaan kala soo qayb galno. Wasalaamu calaykum.